Baa la socda. Naasir, maxaa noo soo qaaday?
Einmal Döner zum Mitnehmen.
Noo soo qaaday. Halka laftirkeedu waa istaag baa lagu habaystaa. Markaa waxaan habaysanay adigu alaabtaas Döner. Kule qof kastoo Jarmalka jooga wuu garanaya Döner waxay tahay. Naasirna sidoo kale. Adigu waa dukaan xayraan ama makhaayad xayraan oo kale. Alaabtan baa ku darsanaysaa oo ayran waa isku dhaa inta dee. Maalin hore waxaan ku qadaynay 10 euro, hadda waxaan ku qadaynaa 3 euro iyo 3 euro, 6 euro aan ku qadaynaa iyo sentiyaal. Wakaa haa. Okay. Yep. Yep. Halkan joognaa mataqaanaa. Naasir, nolosha Mannheim ka war saaxiib dee. Kolba maanta toor baan soo sameynay. Maxaa sameynay?
Nolosha Mannheim wallahi waa isku arkay.
Sax.
Markaa insha Allah dee markaas Mannheim kusoo guuranay wixii Mannheim rabo.
Haa, xoogaa toor baan soo sameynay. Kadibna intaan baan isku dhufanaynaa. Dee jeebku baan ku xisaabtanaa anagu soo maa. Qaayadda warkaas. Markaas asxaabi dee waxaa idinka codsanayaa fiidiyowga inta kale vlog oo kale inaad ku wada raaxsan doontaan insha Allah. Waxaad samaysaa asxaabtiidina la sii wadaag, channelkana subscribe noo dheh. Halkan ayay ka bilaabi doontaa vloggeenu maanta. Asxaabtana waxaan u rajeynayaa inay dee ka wada heli doonaan. Hadi salaamaya, wasalaamu calaykum warahmatullah. Carafaada soo dhawow. Kusoo dhawow YouTube channelkayga walaalo. Carafaad wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ku nool magaalada Mannheim. Marka Carafaad waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo ay ka mid tahay ka waran dhalinyarta magaalada, yacni ma dad arday bay u badan yihiin mise dad shaqaysta?
Waad mahadsantay horta, waanad ku mahadsantay sida sharafta leed igu soo dhaweysay barnaamijkaaga iyo magaranaysa magaaladuna waa magaaladaadii. Horta magaaladan waxa weeye laba siyaabood baa Soomaalidu ugu nool yihiin: in shaqaysata iyo in wax barataba way ku nool yihiin. Marka majority-ga laakiin waxay u badan yihiin badanka inta shaqaysata, inta laakiin xirfadaha dhigata aduu xoogaa way iska koobeen magaranaysa.
Sax.
Marka magaaladan weliba maaha magaalo kaloo imka waxooda de Ludwigshafen iyo Karlsruhe iyo Mannheim iyo intuba de waxay isku wada jiraan ma gebigood oo shan shan daqiiqa isku wada jiraan. Markaa Soomaalida ku wada nool oo dhan haa wada gebigoodba wax weeye wax yaraan naf lahayn ba isku wada jiraan. Markaa Soomaalida dee horta meesha hadda aan ku noolahay intaad waxbarashada wada adu iska koobin, laakiin badankooda waxa weeye waa dad shaqaysta.
Okay. Adiga ahaantaada Carafaadow, qof nin single aad tahay soo ma wax family lahayn?
Dabcan.
Laakiin way jiraan faamiliyo badan oo ku nool magaaladan.
Haa, faamiliyo badan wallahi way ku nool yihiin oo sabab badan weliba badanka magaaladan hadda aan hataa ku noolahay faamiliyadu way ku nool yihiin. Kuwa Frankfurt ka soo guuray markii hore way yaraayeen, laakiin badankooda wax Kassel, Frankfurt meelaha dee adu ka soo guuro xagga imika soo wada degay iyo wax hadda iminka maaragtay maasha Allah family ku wada noqda way badan yihiin Soomaalida ay family bartay.
Sax, laakiin iminka aad waqti xaadirkan nin shaqeeyaa tahay oo ka waran shaqada kolley iska wadamada kale Yurubtana waad ka war haysaa. Bal ka waran jaaniska ay dhalinyartu ku haysto Jarmalka xagga shaqada?
Wallahi walaal horta waxa weeye marka wadamada kale la eego ama marka Jarmal gudaheeda gobollada kale la eego, gobolkan waa gobolka horta ugu shaqada badan leh, waa gobolka fursado badan oo de gobollada kale aan ooli aani jirin. Waa gobol dee runtii sida Baden-Württemberg aad ku wada maqasheen, waxa gobol shaqo, gobol dee shirkadaha ugu badan baabuurta soo raaxita xaggan ay ka dhisan yihiin. Marka qof walba dadaalkiisun bay ku xidhan tahay. Soo Jaanisyo badan way jiraan, jaanisyadii badan waxay ku xidhan yihiin dadaalkaagun bay ku xidhan yihiin.
Sax.
Oo haddii aad dee isdhexgal badan aad samayso kale, tusaale ahaan oo kale aad waxaan ku yiri dee luuqadii aad iskaga fiican tahay, maasha Allah, waxa weeye waxyaaba jaanisyo badan waad helaysa. Qofka aan xataa midhba garanayn waxba bahlaynayn waxa weeye dee shaqooyin maba waayo barta qofta isagu tiisa magaranaysaa ee sidiisa iskaga daayay.
Iskaga mashquulsan.
Ha.
Aad baad mahadsanta Carafaad saaxib.
Adaa mahadsan.
Aamina walaal soo dhawow.
Walaal aad iyo aad baan
Marka ugu horeysa magacaaga saddexan iyo halkaad degan tahay.
Sax maniyo walaal, waxaan deganay magaalada Mannheim sida gobolka Baden-Württemberg Jarmalka ayaan dhalinyarta ku nool baan walaal.
Okay. Okay. Aamina, waxaan rabaa walaal su'aal qura inaan ku weydiiyo.
Sax.
Waqti xaadirkan ma arday baa tahay mise waa shaqaysaa?
Walaal arday baana Jarmalka wax bartaa.
Maasha Allah, maxaad bartaa walaal?
Walaal waxaan bartaa auto mechanic.
Auto mechaniga.
Ayaan bartaa.
Oo sanadkeebaad maraysaa?
Sanadkii labaad sax.
Maasha Allah, sanadkii labaad ku jirtaa.
Ah.
Bal ka waran waxbarashada iyo shaqada, keebay dhalinyartu u badan tahay xaggan?
Wallaahi walaal, Jarmalka ardayda horta Jarmalka aad bay ugu yaryihiin, laakiin dhalinyarta shaqaysata oo xoogooda cunay ayaa ku badan waddanka Jarmalka.
Okay, adiga ray ahaantaada laakiin keebaa fiican?
Aniga ray ahaan waxay la fiican inay ardaydu wax bartaan oo dee mustaqbalka markaad rabtid inaad mustaqbalka yeelatid oo kale, inaad xirfad kuu gooni aad yeelatid oo wanaagsan si aad mustaqbalkaaga dambe aad wax fiican ugu hesho.
Okay, laakiin aad dhalinyartu badanaa waxay aaminsan yihiin in waxbarashada lacag yar lagu helo ee shaqadu ka fiican tahay.
May, wallaahi walaal, markaad adigu xirfad leedahay iyo markaanad xirfad lahayn walaal isku mid maaha, ma fahamtid?
Sax.
Markaa kolley wallaahi ninka wax dee wax bartay oo dee xirfad leh oo shahaado watay iyo nin aan waxba wadan isku mid maaha, ma fahamtid? Laakiin Jarmalka, nolosha Jarmalka waa iska adag tahay. Inaad dee mar kasta waxa fiican inaad noloshaada dee aad horumarisid oo aad dee qofkii wax bartaana inuu dee wax helayo, nolol fiican uma gelayo.
Sax. Okay, aad baad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Axmed suu noo sheegay, maalinta 10 saacadood buu shaqeeyaa. Halkanna wuxuu ka shaqeeyaa Mannheim dhexdeeda. Walaal, marka Mannheim imise qof baas leedahay, wiilal ama gabdho ka shaqeeya security-ga?
Wallaahi aad u badan, wax aan hadda la xisaabi karin weeye. Qola xagga meesha dhabarkiina dhismaha ka dambeeya, qola ka shaqaynaysa Soomaaliya. Waa aad u fara badan yihiin, inamo Soomaaliya, gabdho isugu jira.
Ah, okay. Marka adigu ka war nolosha security-ga, shaqadooyin kale ma dhaantaa?
Aad iyo aad. Waa shaqada security-ka shaqooyinka kale haddii loo fiiriyo laagada, 100% security ku leh. Oo haddii la dhaho nafis badana haysataayo.
Axmed walaal, kor yar hada.
Jirka haa si fiican kuuma daalaya, laakiin haddii aad xamaali ku yari jirto iyo shaqadan security-ka, xoogaa farqi weyn oo u dhexeeya.
Okay, sorry, codka yaro go'aya, maxaa yeelay meel buuquu jooga Axmed, shaqadiisuu ku jiraa. Walaal, aad baad u mahadsantahay Axmed walaal, waqtigaadna siisay walaalo. Barasho wanaagsan walaal. Waa sax. Axmedow, kusoo dhawo walaalo mar kale. Hadda shaqadaadii nolol maalmeedkeeda ku jirtaa. Marka mise saacad baa shaqaysaa maalintii, walaal?
Maalintii waxaa shaqeeyaa, walaal, 10 saacadood. Waxaa soo galaa shaqada 9-ka subaxnimo ilaa 7-da habeen.